Cadaadis intaa ka badan, ciqaab intaa ka badan, iyo anigaa idhi iyo Baydhabo ma imaan kartid, iyo weliba waxaa dheer in ummaddii Koonfur Galbeed oo ka kooban saddex gobol iyo 18 degmo hal hal dadka laiskugu dirhayo, laiska horkeenayo oo ah qayb oo xukun. Taasi waxaan leeyahay inuu ka waantoobo Cabdicasiis oo u ogolaado doorasho ku filan inta uu joogay. Sanad aan la ogoleen baa la ogolaado, madaxweynaha laga ogolaado loogu daray. Maantana waxa u hanqaltaagayaa siduu kusii joogi lahaa. Sharaf iyo karaamo ku dambayn maayo haddii sida hadda uu ku socdo kusii socdo. Runtii odayaashii iga horreeyey ayaa ka hadlay communiquegii soo baxayna wuu ku dhannaa nuxurkii wixii laga hadlayey. Annagu halka waxaan iskugu nimid oo uu daaran yahay kulanka maanta sidii Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aynan cidi ka qarsoonayn xaaladda ay ku sugan tahay in sidii xal loogu heli lahaa ayuu horta daaraa shirkan aan iskugu nimid. Waxaan la soconnaa in Cabdicasiis muddo 5 sana uu soo shaqeeyey, iyadoo ay runtii la dareemayey sida wax ku socdeenna waa la garan karaa ummadda dhibaatada haystay. Haddana markii wakhtigiisu u dhammaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii arkayey dhibaatada ka taagan ayaa wuxuu u yimid Koonfur Galbeed oo la socotaan in Baydhabo shir lagu qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku hagoogtay kana codsaday siyaasiyiintii iyo waxgaradkii, culamaauddiinkii iyo dhallinyaradiiba in muddo sanada lagu daro. Ayadoo xanuunka ay leedahay qof kasta garanayo ayaa haddana laga ogolaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda, iyadoo lagu tixgelinayo mar hadduu gogashii Baydhabo soo fadhiistay. Haddee waxaanu maqlaynaa intii loo diyaar garoobi lahaa doorasho say ku dhici lahayd, haddana waxaan maqlaynaa sanad kale ayaa lagu darahayaa. Waxa laisku haysta ee Soomaali isku qabsatay ee adduunka isku haystana waa nin yidhi meesha anigu aan fadhiyo ka kici maayo. Taasna haddee waxay la tahay qof kasta oo Soomaali ah ama adduunkaba waa ugu filan tahay, tusaale ku filan qof kastoo kursi isku dejiyo meeshuu ku dambayn doono. Sidaa la'alligeed annagu hubna ma wadanno, qoryana ma wadanno. Dadka halkaa taaganna waa indhihii iyo muraayaddii Koonfur Galbeed. Intaa in ka badanna dalka dibaddiisa gudihiisa ay joogaan oo ay la socdaan maanta wax halkan ka dhacaya. Waxaan doonaynaa in Cabdicasiis uu garawsado shalay inuu ahaa nin muwaadina oo xildhibaana, wasiir ka soo noqday waddankii, maantana uu madaxweyne noqday siduu ku noqdayba, haddana inuusan xoog ku joogi karin oo raabitaanka shacabka Koonfur Galbeed haddaysan raalli ka ahayn uusan ku joogi karinna, Ilahay waxaan ka rajaynaa qalbigiisa inuu ku soo rido hadday ka maqan tahay. Haddii ay dhici weydo taas oo Cabdicasiis dee uu yidhaahdo kursiga ka kici maayana, wax dhici kara ma aha. Dadka halkaa jooga Koonfur Galbeed cadaadis intaa ka badan, ciqaab intaa ka badan, iyo anigaa idhi iyo Baydhabo ma imaan kartid, iyo weliba waxaa dheer in ummaddii Koonfur Galbeed oo ka kooban saddex gobol iyo 18 degmo hal hal dadka laiskugu dirhayo, laiska horkeenayo oo ah qayb oo xukun. Taasi waxaan leeyahay inuu ka waantoobo Cabdicasiis oo u ogolaado doorasho ku filan inta uu joogay. Sanad aan la ogoleen baa la ogolaado, madaxweynaha laga ogolaado loogu daray. Maantana waxa u hanqaltaagayaa siduu kusii joogi lahaa. Sharaf iyo karaamo ku dambayn maayo haddii sida hadda uu ku socdo kusii socdo. Waana runtii ama diiniin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama dimuqraadiyaduna, qof kursi isku dhejiyey meesha ku dambaynta waan garanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan garab taagannahay dagaalka asaga iyo ra wasaarihiisuba ay ku baaqeen. Ma aha mid asaga gaar u ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto, waa mid maxaan ku idhahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu ciidankana garab istaago, asaguna uu wuxuu qaban kara qabto, hadduu dhaqaalo bixin karo, hadduu qalbiga ka ducayn karo, hadduu habaari karo nimanka dhibaatada badan, waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan u soo noqonaynaa doorashada. Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dagaal baan ku jirnay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya. Hadalliisa waxaa ka mid ahaa oo rag golihiisa wasiirada ku jira ay doonayeen in doorashada dib loo dhigo. Hadal taariikh galay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi gacanna qorigaan ku qabanaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Sida been doorashada ku dhacday. Marka haddii Al-Shabaab goorta la xoreynhayo waan jecel lahay, Ilaahayna ha noo gargaara inaan waddankeena ka bixinno, laakiin mid lagaga baxsanaya ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa extension caqawaaqxumada uu keenayo waad garan kartaa, waa wax la isku dila weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay doorkeeda qaadato, qof kasta oo muwaadina xaqiisa ay siiso, kursiguna dadku ka dhexeeya, qof gooni u lahaan karan ma uu jiro. Ninka hadda intaa ku fadhiya Ilaah waa u calfay, wixii intaa ka badanna waxaan odhanaa dulan iyo inay noqonayso cawaaqixumo ummadda ay ku hayso. Aad baad u mahadsantiin.
Waxaan Ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.